Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 24-ka bisha January 2026. Kusoo dhowaada wararka caalamka ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Sacuudiga oo markii ugu horeysay caddeeyey mowqifkiisa arrimaha Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ballanta oga baxay boqorka dhexal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Kulankii Davos waxaa ka xanaaqay boqortooyada. Go-aano waaweyn oo ay soo saareen oo ay doonayaan in laba maamul oo waaweyn laga dhiso dhinacyada ama daafaha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Burco. Maxamed bin Salmaan oo dowladda Turkiga ku amray qorsho weyn oo la doonayo in lagu hormariyo saldhigyo waaweyn oo laga faliyo deegaanada SSC Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ee dhismaha Awdal State iyo boqortooyada oo lacag milyanisa ku bixinaysa arrintaasi. Goormee ayaa la wacay Cabdiraxmaan Ciro? Muxuu uga dhoontay ballantii Sacuudiga uu qabtay? Xaggeese tegay markii uu ballantaasi ka dhuuntay? Warbixin aadan horey ogeyn ayaan ku hayaay. Muuqaalkani like c, channelkana subscribe siiso. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo iska kaashanaya la socoshada duulimaadyada ka imaanaya Israa'iil ee imaanaya Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay ku dhawaaqday in madax banaanideeda si joogta ay ugu xadgudbayso dowladda dalkaasi gacanku samayska ah Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo hawada Soomaaliya oo la doonayo in la xirto gebi ahaanba iyo xaaladoo haatan u muuqata in indhaha farta la iska gelin doono. Ugu dambeynna waxay u muuqataa in madaxweyne Ciro mar dambe uusan safar dibadda ugu bixi karin, iyadoo safarkii ugu dambeeyey markii uu ka yimid ee maantay barqanimadii uu kasoo degay magaalada Hargeysa uu soo raacay diyaarad dhinaca shacabka ah, taasi oo muujinaysa in Israa'iil lafteedu ay ka fakarayso in ay markaasi diyaaradaheeda toos ugu dirto Soomaaliya. Muxuu Turkiga u qaban karaa Soomaaliya si loo baajiyo duulimaadyada Israa'iil ee imaanaya waqooyi galbeed Soomaaliya? Warkeena caawa ayaad ku daawan doontaa. Arrimaha dibadda sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta gebi ahaanba waxaa la joojiyey diyaaradihii halkaasi tegi jiray ee Yurub ka imaan jiray gebi ahaanba, kadib markii la ogaaday in gantaaladii waaweynaa ee Iiraan lagu jeediyey dhinaca Isutagga, halkaasi oo lagu diyaarinayo weerar sanjabisa oo lagu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaale burburka dhinaca diyaaradaha iyo aviationka ee ku dhacay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaan warka kugu hayaa. Qodobo kalaa raaci doona. Hal like iyo hal subscribe ayaad muuqaalka noo siinaysaa. Aad baad u mahadsantahay inaad siisaan rajeynayaa. Meesha laga qaada warar xul ah ayaan halkan kugu soo daayaa. Magacaygu waa Tolman. Aynu u gudagalno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa waxaa la xiriiray xubno sarsare oo ka tirsan aqalka boqortooyada Sacuudi Carabiya intii uu ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in boqortooyadu ay ka dalbatay in kulan 2 saacadood uu la yeesho xubno sarsare oo boqortooyada ka tirsan. Waxyaabihii loo ballanqaaday iyo xogo kale, soo dhawaada, warbixintan daawo. Aynu isku soo noqon. Dagaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaan ee lagu soo afjaray Imaaraadka, hadda seefta waxa ay kor taagan tahay Somaliland, kadib arrin aadan horay u maqlin oo Maxamed bin Salmaan uu u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ka hor safarkiisii Davos Switzerland. Somaliland iyo Sacuudiga oo madaxa isgelinaya, Soomaaliya oo arrintani raalli ka ah. Qodob weyn ayaan kuu hayaa. Qof kasta oo muuqaalkani uu soo gaaro, sida caadada ahayd meel fog ha gaarsiiyo, aana share gareeyo. Wax sugan ayaan kuu hayaa. Likes muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga. Aynu u gudagalno. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta waa ishayaan. Waxaan marka hore rabaa inaan kuu sheego meeshay isaga imaan karaan labadan dhinac. Boqortooyada Imaaraadka waa ishayaan. Imaaraadkii waxaa laga jafay Liibiya ilaa iyo Soomaaliya. Meesha keliyao hadda uusan si dhaba uga bixin waa dhinaca Somaliland. Iyadoo tii ay taagan tahay, Somaliland waxay heshiis la gashay Israel. Sacuudiga hadda wuxuu dareemayaa in dhulkiisa iyo kabcadii Islaamka ay khatar ku jirto. Dowladda Soomaaliya dhowr mar ayay isku dayday in ay howshani gasho, balse waa ay ku guuldaraysatay. Maxaa yeele Cabdiraxmaan waxa uu la xirtay dalal kale iyo adduun kale. Maxaa dhacay marka? Maalin ka hor inta Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uusan u duulin Davos Switzerland, waa la wacay diblomaasiyiinta Sacuudiga wacay isagoo Abu Dhabi ku sugan. Inta uusan raacin diyaaradda ganacsatada ay wateen ee Imaaraadka ka baxday, waxaa loo sheegay.
In kulan saacado koobana looga baahan yahay, islamarkaasna la rabo in lagala hadlo qadiyado waaweyn. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuu kasoo fakerayo. Warbaahintay ku jirtaa, maaha waxaan jeebkayga ka keensaday. Mar dambena waxaa laga war helay isagoo jooga Switzerland oo la casheynaya madaxda Israa'iiliyiinta. Maxaa marka la rabay in lagala hadlo? Kow, arrinta Imaaraadka. Labo, in wax walbo Israa'iil ay u ballanqaaday aan ka ahayn aqoonsi ay Sacuudi Carabiya diyaar oola tahay. Saatee waa duulay, isagoo casho u fadhiyaa la arkay oo madaxweynihii Israa'iil iyo sirdoonadoodii la fadhiya. Go'aanaa marka la gaaray. Go'aankani si dadban ayay dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay go'aan u gaartay in deg deg loo hubeeyo, loo horumariyo labada dacal maamulada ka dhisan. Warbaahinta Carab News ayaa waxa ay dareensan tahay in maamullo ka dhisan gobollada Awdal iyo Sool ay yihiin maamullo markaasi diidan waxa loo yaqaano xiriirka Israa'iil. Sidoo kale bil ka hor mudaharaad weyn oo dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay Boorama, halkaasi oo lagu diidan yahay waxa loo yaqaano gooni goosadka iyo Israa'iil. Waxaas dhan waa ogyihiin. Haddaad isleedahay dadku wax ma oga, adduunka koraa lagaala socdaa, iskaan baa saa kuu saaran wax walboo dhacaya. Waaya, Sacuudiga marka muxuu samaynayaa? Sacuudiga wuxuu samaynayaa in uu bari taaro saldhigyada Turkigu uu doortay inuu ka furto dhinaca Sool, gaar ahaan deegaanada caasimadda Laascaanood ka agdhow. Kow, sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya laga kaalmeyn doonaa ama laga saaciideyn doonaa dhisidda maamulka ee lagu magacaabo Awdal State, iyadoo sidoo kale ay dowladda Sacuudiga qabanqaabinayso taageerada maamul walba oo gobolkaasi Awdal iyo dhinaca Saylac ka soo muuqda oo diyaar u ah inuu challenge gareeyo Israa'iil. Waaya, si deg deg ah ayay tahay in howshan loo bilaabo. Dhowaan bilaaban doona in Sacuudiga uu riixo howshaasi, wuxuuna adkaysan doonaa kursigiisa Soomaaliya isagoo amnigiisa ilaashanaya. Shalay Sacuudiga haddii uu Imaaraadka ula diriiray waxa loo yaqaano, ayaa la yidhi, in xuduudihiisa lagu beero kooxo markaasi diidan maamulkii dowladii dalka ee Yemen, maanta sidii oo kale Sacuudiga waxa uu arkaa inuu amnigiisa ka ilaashado gudaha gobolada waqooyiga Soomaaliya. Waa hagaag. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan dhinaca duulimaadyada hawada, ayaa waxay iska kaashanayaan sidii loo baajin lahaa waxa loo yaqaano duulimaadyada sharci darrada ah ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Sarkaal sare oo magaciisa qariyay oo dowladda dalka Turkiga ka tirsan ayaa warbaahinta Daily Sabah ee dalka Turkiga kasoo baxda ee dhinaca xisbiga AK Party ee Erdogan u janjeerta waxa uu u sheegay in gebi ahaanba dowladiisu ay haatan taageeri doonto dhinaca Soomaaliya, kana taageeri doonto dhinaca duulimaadyada dhuumaalaysiga ah. Ayaa layidhi duulimaadyada dhuumaalaysiga ah ay ku imaanayaan diyaaradaha raadaarada dansada ee kusoo guda hawada Soomaaliya, islamarkaasna iska soo gala, marka dambena ka baxa. Sidoo kale warbixinta waxaa ku qoran in la kontarooli doono, la dabageli doono iskajwallada, iyada oo markaas la isbaygarayn doono, yacni la basaasi doono duulimaadyada iyo safarada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo markaasi isagu noqday far dheeraatay kana dheereeyey sirdoonadii Soomaalida. In wax la qiraa la rabaa moogta. Marka waxaa leeyahay aad baa loo dabageli doonaa safaradiisa, meelahuu aadahayo, cidduu la kulmahayo iyo cidday is arkahayaan dhammaanba. Arrintaas dowladda Turkiga Soomaaliya ka caawin doonta, waana war sugan oo soo baxay gelinka maanta. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isku raacay in hawada Soomaaliya ay markaasi lama taabtaan tahay laba mar. Hase haatee Israa'iil labadii marba ay jebisay oo soo gashay iyadoo ka imaanaysa dalal dariska ah. Taas darteed Soomaaliya waxay u muuqataa inay awood u yeelan weyday xakamaynta iyo ilaalinta hawadeeda. Ugu dambeyntiina go'aankan ayaa la gaaray in Turkiga lala kaashado, Cabdiraxmaanna safaradiisa lala socdo, sidoo kale hawada Soomaaliya wixii soo geliyay, wixii ka baxaya lala socdo. Waayahay, subscribe noo sii channelka haddii halkan aad nala soo gaartay. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena caawa, Isutagga Imaaraadka Carabta waxuu dad go'doomiyo Wuxuu dalal dhibo, xaaladda hadda waa ku xunta. Diyaarado waaweyn oo Delta Airways ay ugu weyn tahay, diyaarado kale oo waaweyn oo dalalka Jarmalka ee Holland iyo meelo kala duwan ee markaasi u kala markaasi laga leeyahay, diyaarado dalalkaasi laga leeyahay oo Yurubiyaanka kuwa la adeegsado ugu badan oo British Airways ay ku jirto, ayaa gebi ahaanba waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tagayeen dhinaca dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkish Airways ayaa sidoo kale waxay ka mid tahay dalalka joojinaya. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa loo joojiyey duulimaadyadii? Imaaraadku waaba dhul nabade, maxaa loo joojiyey? Warar soo baxaya waxay sheegayaan kadib markii markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee dowladda dalka Maraykanka ay leedahay la geeyey xeebaha Isutagga Imaaraadka Carabta, in dowladda Iiraan ay arrintaasi uga jawaabtay gantaalo midkiiba guri filaa uu ku fadhiyo oo loo jeediyey dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo raadaarada mar dambe ay qabteen isku diyaargarowgaasi xoogan, iyadoo diyaaradaha ay ka baqanayaan iyagoo rakaabka saaran yahay in duqeymaha iyo dagaalku u bilowdo, maadaama Trump uu ku adkeysanaya in xilli ay noqotaba toddobaadkan gudihiisa uu weerari doono dalka Iiraan. Jawaabta Iiraaniyiintu ay bixinayaanna waa weerarka gantaa ee markaasi safaaradaha Maraykanka, maraakiibtiisa iyo wax walba oo arrimahaasi ku taxalluqa. Sidaas daraaddeed saameynteeda waxay noqon doontaa mid si dhab ah loo ogaado. Iyaguna waxa ay doorteen diyaaradahaasi inay joojiyaan duulimaadyadii ay ku tagayeen Imaaraadka Carabta. Hadda waxa shaqaynaya waa diyaarado ay ka mid yihiin Ethiopia Airways, Itixaad iyo markaasi Fly Emirates. Diyaaradahaas hadda shaqaynaya, kuwii kalena waa la joojiyey. Warbixintan oo aan kasoo xiganayo Middle East Monitor ayaa waxay leedahay arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli Imaaraadka laftiisu cadaadis badan uu ka haystay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah tunweynta ugu weyn dhulka Bariga Dhexe. Qaybta koowaad taasi ku dhan tahay. Hal subscribe iyo hal like na soo raaca, warar xul ah ayaan halkan kugu keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.